Waar baktina u dubaaxiyaaye, waar meesha ka kacadhe, baktina u dubaaxiyaa, maydkaa dhibayaa.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeenna meel kastoo aad markaasi dunida dacaladeeda ka joogtaan, soo dhowaada. Waa habeennimo ay markaasi sii baxayso 8-da Disembar sanadka 2025. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa Jabuuti iyo Imaaraadka oo dhoolatus cajiib ah ku soo bandhigay magaalada xeebta ku taalla ee Saylac, xilli xiisadda markaasi gobolka Awdal ay cirka isku sii shareerayso marba marka ka dambaysa. Barnaamijkanna waxaan idinkula wadaagi doonaa maxay ahaayeen dooniyihii ay ku taageereen Imaaraadku Somaliland ee loogu talagalay ciidanka badda, kuwaas oo ku xardhanaa calanka Imaaraadku, duurnimadii maantay kormeerka ku sameeyey magaalada Saylac xeebaheeda, iyo diyaaradihii Bayraktar TB2 ee ciidamada cirka Jabuuti, kuwaasoo iyaguna galabnimadii dul maray magaalada Saylac. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey. Barnaamijkanna ayaan ku dul istaagi doonaa. Ma waxa ay ka dhigan tahay in dagaalkii ama xiisatii ka taagnayd Awdal ay isku beddeshay dagaal proxy war ah oo u dhexeeya Jabuuti iyo sidoo kale Imaaraadka, lana filayo inay martigeliso magaalada Saylac? Barnaamijkanna ayaan qodobkaasi ku falanqayn doonaa, si qoto dheer ayaan u dul istaagi doonaa. Qodobka labaad, waxaan idinla wadaagi doonaa muuqaaladii fadeexadda weyn dhaliyey ee laga duubay maalintii uu hadlayey shalay ugaaska beelaha Samaroon ee uu ku dhawaaqayey ama uu u jawaabayey ugaaska beelaha Ciise. Waxay kaamirooyinku soo qabanayaan aana idan tusayaa in ugaaska hadalka loo laqimayo oo wax aan lagala tashan iyo dagaal aysan beesha Samaroon raalli ka ahayn uu guddoomay. Waa sida uu hadalka u dhigay ugaaska beelaha Ciise: "Waanu kaa guddoomnay dagaalka aad ku baaqday." Waxaana meesha jooga wakiiladii Cabdiraxmaan Ciro ama xukuumadda jabhadda beesha Gacan Libaax oo hadalka u laqimaya ugaaska, iyagoo markaasina hadallada isugu aadinayo. Codadkii iyo dukumentiyadii oo dhan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Waxaad marar badan arkayseen aniga oo markaasi dhaliilaya, caddaynaya in go'aankaasi uusan ahayn mid ay raalli ka yihiin beelaha Samaroon, in go'aankaasi uu yahay mid jabhadda buurta Gacan Libaax ka soo baxay, in go'aankaasi uu yahay mid la raba in xasuuqii ka dhacay magaalada Boorama lagu marin habaabiyo. Baad iga maqlayseen. Caddayntii baan hadda soo helay, waan idinla wadaagi doonaa. Shacabka magaalada Boorama, haweenka, dhalinyarada kacdoonka Awdal bilaabay ee magaalada Boorama lagu laayay, ee dhimashadoodu hadda ay sii marayso 28-ka ruux, dhaawacuna uu kor u sii dhaafayo 150-ka, ee sida xun loo xasuuqay, way og yihiin xaqiiqada, iyagoo caddaynaya in wax dagaal ah uusan kala dhaxayn beelaha Samaroon. Caddayntii baan idinla wadaagayaa. Wax walba itusa itaabsii baan u hayaa. Waxaan iska leeyahay haba yaraatee ma ay jiraan. Wax walba caddayntii baan ku hor dhigayaa. Hooyooyinkii iyo dhallinyaradii oo caddaynaya inaysan ujeedkoodu aysan ahayn buugga xeer Ciise inay u diidan yihiin Saylace, ujeedkoodu uu yahay inay iska qabtaan ay diidan yihiin waxa loogu yeero Somaliland, aysan ogolayn xasuuqii carruurtooda iyo gumaadkii loo geystayna aan la weecin karin. Waxay fariintaas u dirayaan ugaaska Ina Abiib iyo kooxaha ka agdhow. Maalin dhoweyt waxaad iga maqlayseen ugaaska Ina Abiib iyo kooxaha ka agdhow. Kooxaha ka agdhow waad fahmaysaan. Kooxihii ka agdhowa caddayntoodii baan idin haya, iyagoo ugaaska u liqimaya hadalka. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkan ba iga fogeeya oo shargareeyo. Hadalka ma raba inaadan ku badiyo. Waxaan dul istaagayaa qodobka koowaad. Maxay ahaayeen diyaaradihii iyo doonyihii maantay dhaqdhaqaaqa ka sameeyey xeebaha gobolka Awdal, gaar ahaan xeebta Saylac? Barnaamijkan aan ku dul istaagaya. Goobjoogayaal waxay xaqiijiyeen in duhurnimadii maantay ilaa barqanimadii ay markaasi kormeer ku samaynayeen xeebaha indha-indhayn ah doonyo calanka Imaaraadku uu ku sawiran yahay, kuwaas oo dhowaan Imaaraadku ugu deeqay maamulka Somaliland. Puntlandba wuxuu siiyaa hub iyo ciidan, sidaas si lamida Imaaraadku wuxuu xiriir la leeyahay Somaliland, weliba aan mataqaana qarsoonayn oo cad. Waxaa jiray diyaarado uu dhowaan aan sheeg, waxaan ka wada doonyo uu dhowaan siiyey. Doonyo ma ahan diyaarado, doonyo. Doonyahaasi dadka goobjoogayaasha maysan shaacin waxa ay sideen, balse keliya waxay ku soo koobeen In doonyahaasi uu la socdeen ciidamo Somaliland ah, calanka Somaliland ay wateen, geesahana ay uga xardhanayeen calanka Abu Dhabi ama United Arab Emirates. Haddaba arrintan markaan baaris qoto dheer ku sameeyey, waxaa ila sirdoon ila wadaageen in doonyahaasi ay wadeen hub, markaasi ay geynayeen meesha, sidoo kalena ay goobo hubka lagu kaydiyo oo aaggaas ku yaalay ay hub geeyeen. Runse ku sug, laakiinse ila sirdoon baa xogtaas ila wadaagay. Haddaba markii ay howlahaasi dhammaadeen, doonyihii way iska laabteen. Galabnimadii, galabtii casarliiqii, waxaa laga warhelay diyaarado drones ah oo Bayraktar TB2 ah, kuwaas oo joog hoose ku soconayay, dul marayeyna xeebaha Saylac. Waxaana la xaqiijiyey in diyaaradahaas dheegooda laga arkay calanka Jamhuuriyadda Jabuuti, iyaga oo kormeeray goobihii maanta iyo ciidankii Somaliland ee doonyaha watay ay mareen. Haddaba halkaas markay joogto, markii waxbaa isku muuqmuuqda. Saylacma waxay martigelin doontaa dagaal dhex maraya Imaaraadka iyo Jabuuti oo mid kasta dantiisa ilaashanaya? Saylacma waxay noqon doontaa goob proxy war wax la yidhaahdo uu ka dhaca? Xeerkii Ciise iyo xiisaddii Awdal ma waxay isku diga rogtay in aynu aragno laba dowladood oo isku muuqmuuqanaya oo mid walba danihiisa u ilaashanayo? Beelihii kiiskoodu Soomaalidu u moodayeen inay iyagu ishayeen, ma waxaa muuqata in dhinacyo kala duwan ay gadaal ka taagan yihiin? Xiisaddii dhimashada iyo dhaawaca faraha badan keentay ma waxaa gadaal ka riixayay dowlado dana kala duwan leh? Haddaba su'aalahaas idinka ayaa la rabaa inaad ka soo jawaabtaan. Haddii mar dagaalku proxy war noqdo, yay xaq tahay in la taageero? Yay xaq tahay in lala safto? Annagoo og in Ismaaciil Cumar Geelle uu muddo dheer joogo Jabuuti, in Soomaalidu ay dembiyo badan ka tirsanayaan, qabaa'ilka Soomaalidu ay eedeeyaan oo ay dhaliilaan, haddana waxaa xaq ah in la taageero Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa lagu taageerayaa waa midda koowaad, Imaaraadka waxaa backup u ah dalal cadow ku ah Islaamka iyo danaha Soomaaliyaba. Dalal cadow ku ah midnimada Soomaaliya baa ku daaban. Si guudna caalamka marka la joogo khatar ku ah Islaamka baa ku daaban. Imaaraadka waxay taageero siiyaan Abiy Axmed oo soo unguriyeeyey biyaheenna, xeebaha Saylac iyo Lughayana iyagu ay ku riixayeen in uu Muuse Biixigii waalnaa ka saxiixdo Jabuuti. Markii Ismaaciil Cumar Geelle waxaynu isku hayno waynu la xisaabtamaynaa, laakiinse waa la ilaalinayaa Jabuuti. Dowladda Jabuutina waxaa ku qasban tahay inay halkaasi ka hirgeliso maamul goboleed dowladda federaalka Soomaaliya hoos tago si la isaga difaaco faragelinta Imaaraadka. Haddii uu mar dagaalku qarxo, dowladda Jabuuti waa inay martigeliso jabhadaha xaqudirirka ah ee doonaya in halkaasi maamul laga sameeyo si looga fogaado saamaynta iyo faragelinta Imaaraadka xeebaha Soomaaliya. Jabuuti waxay haysataa fursad uusan haysan Imaaraadku. Imaaraadku waa sharci darra wixiisu. Soomaaliya wuxuu ka soo galaa daaqadda, laakiinse Jabuuti waa loo heelan yahay. Ciidamadoodii oo hiil walaala ayaa waxay joogaan gobolka Hiiraan iyo gobolka Galgaduud. Soomaaliya siyaasaddeeda ay muddo dheer ku jirtay, way kaga fursado badan tahay marka la joogo siyaasadda Soomaaliya Imaaraadka. Imaaraadka lacaguu la garguuranayaa, khiyaamuu la garguuranayaa, dhagar buu la garguuranayaa. Soomaalida wuxuu rabaa inuu duruufta uga faa'iidaysto, laakiinse Jabuuti way ka agtarsan tahay Imaaraadka. Waxaana halkaas iga soo carfaya oo iga bidhaamaya Jabuuti oo markaasi diyaarsatay, maadaama aysan si toosa u faragelin karin oo dhulka Soomaaliyeed ee dowladda federaalka hoostaga ay deegaanadaasi yihiin, in ay gadaal ka soo buushgarayso maamul goboleed hoostaga dowladda federaalka Soomaaliya oo ilaaliya danaha Jabuuti, danaha Soomaaliyeed, dayrna u noqdo ummadda Soomaaliyeed, halkaas Imaaraadku uusan faragelin. Markaas ummadda Soomaaliyeed waa inay qiimeeyaan.
Ismaaciil Cumar Geelle wixii laisku haya waa meesheeda, laakiinse cadowga ka daran Ismaaciil Cumar Geelle ee khatarta ah waa Imaaraad. Markaas ummadda Soomaaliyeed waa inay gacmaha isqabsadaan, taageeraana Jabuuti. Jabuutina waa inay si deg deg u dardargeliso maamul goboleed, maadaama iyada si toos u faragelin karin xuduudaha Soomaaliya oo ay dal tahay, Soomaaliyana ay dal tahay. Meeshan Somaliland looma aqoonsano, Jamhuuriyadda Soomaaliya loo aqoonsan yahay. Jamhuuriyadda Jabuuti markaasi waa inay saldhig siiso beelaha deegaanka, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle deegaanku ka soo jeedaa, laakiin dal kale uu xukumaa. Deegaanku ku dhashay, laakiin dal kale uu xukumaa. Markaas waa in ay taageeraan. Weliba iyadu way u fara dhuudhuuban tahay, amnigeedaa ku jira mataqaanay meesha, mataqaanaa xaqiiqo waa inay ilaashato. Tan kale ee Jabuuti ku cadaadinaysa waxay tahay Etoobiya iyo Kenya deegaanada ay Soomaaliya ka xigaan xuduudka way ilaashadaan, waxay u joogaan buffer zone ahaan. Miyaa la inkirayaa? Waxaan arkayaa Soomaali bilowday kiira Jabaan oo le muxuu Ismaaciil Cumar Geelle u faragelinayaa? Ismaaciil Cumar Geelle waa Soomaali. Kuwa Amxaarada iyo Kenyaan kale ee weliba iyagu maamulada samaystay ee dhowr iyo tobanka sane Gedo iyo mataqaana Jubbooyinka isku fidinaya ilaa iyo xuduudkaas taxan ee danahooda ka ilaasanaya, uma jeedaan miyaa? Etoobiya magaalada Doolow maxay ka samaysaa? Askarta Soomaaliyeed ma ku laysa? Soomaalida qiira Jabaanta wado maad ka hadashaan? Ismaaciil Cumar Geelle hadda hadduu ciidan Soomaaliyeed laayo, isaga wiilashiisii baaba jooga Beled Weyne jooga iyo Hiiraan oo hiil walaala. Laakiinse Amxaarada dadkeena laynaysa oo weliba aan sharciyadda haysan ee buffer zone ka noqotay gobolka Gedo iyo Kenya oo Axmed Madoobe salka ku hayso, uma jeedaan miya? Ismaaciil Cumar Geellena xaq buu u leeyahay in danaha Jabuuti uu ilaaliyo. Soomaaliya waa goob geopolitic mataqaanayay siyaasadeed ku jirta, u nugul dagaal geopolitic-ga, u nugul proxy war, u nugul. Wuxuu xaq u leeyahay isaguna inuu farageliyo. 34-tii sano ee lasoo dhaafay halka Somaliland oo ay isku wanaagsanaayeen baa joogtay, laakiinse tan iyo markuu Muuse Biixi MOU-ga uu la saxiixday isheg Etoobiya, Imaaraadku uu soo saldhigtay Berbera, laga soo ceeriyey Jabuuti, iskumaysan wanaagsanayn. Markaas Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu xaq u leeyahay in maamul goboleed danihiisa ilaaliya, danaha Soomaaliyeed ilaaliya, uu halkaasi ka sameeyo, kamana duwanaanayo Jubbalanta ay Kenya meesha ku haysato iyo maamulka gobolka Gedo ee hoostaga dowladda Etoobiya kama duwanaanayo. Waxba yaan indhaha milig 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 laga siin. Xaq buuna u leeyahay. Kenya iyo Etoobiya waad ogolaateen, maxaad ku diidaysaan Jabuuti? Ma diidi kartaan, ma diidi kartaan. Halkaasaan uga tegaya qodobkaas. Waxaa soo haray qodobka labaad. Walaalayaalow, wixii aan sheegayey waa tanaa. Walaalayaalow, waxaad garanaysaan idinkoo caqli badan, inaga iga caqli badan, iga waaya aragsan, oo aad commentiga ku qorayseen oo aad follooyinka ku qorayseen oo meel walba aad ka sheegayseen, waa kanaa. Hooyooyinka Boorama, shacabka iyo dhallinyarada, cuqaasha iyo waxgaradka Booramaba waxay leeyihiin: ma jiro dagaal annaga nagala dhexeeya beesha Ciise, ma jirto nacayb aan u qabno buugga Xeer Ciise, ma jirto cadow aan ku nahay Ciise. Waxaa isku keen diray, dhibta nagu haya, carruurtayada laayay waa Somaliland, waa Isaaq. Ninkaas Ciro yaa nala marin habaabin. Waxayna arrintaasi fallaar ku tahay oo ay wadna xanuun ku tahay ugaaska Samaroon Maxamed Abiib iyo kuwa masaariifsaday dhiigga carruurtii lagu laayay Somaliland ku xasuuqday Boorama, marin habaabiyey dhallinyaradii calanka buluugga ahayd ku xarartay meel kasta. Hadday buugga Xeer Ciise diidan yihiin, ma calanka buluuggaa bay ku qori lahaayeen taalada? Maxay calanka buluugga ugu qoreen? Maxay calanka Awdal u istaajiyeen? Waxaa la rabaa caqliga in laga fekero. Carruurta caqligooda iyo caqliga biniaadanka iyo caqliga Soomaaliyeedba kuma ciyaari kartaa. Ciyaalkan hadday u bannaan baxeen kacdoon ka dhana Xeer Ciise, calanka Somaliland bay qaadan lahay. Maxay calanka buluugga iyo calanka Awdal State ugu dhiseen? Hamigoodaa ka dhex guuxaya. Waa xaqiiqada rasmiga. Maamul bay rabaan, caburintay diidan yihiin. Ma khasbi kartaan, afkooda ma noqon kartaan. Hooyooyinkii waa kuwan ay la arkay.
Maxayday ina Cigaal baa dhiig ku soo farxashay. Maxayday kii odaygii kale quurinaya ee maxayday jiifay baa dhiig ku soo farxashay. Kii madaxa ka waalaa baa dhiig ku soo farxashay. Marka horeba inaad Awdalay aaminta may ahayn, marka inaad ku darsata may ahayn, marka horeba inaad u dadaasho may ahayn, marka horeba inaad wax u tarta may ahayn.
Istaag baan odayga seexday, shaqa kuma lihin. Odayga seexday hawayaanka, annagu shaqa kuma lihin. Isagaasayna meel iska
Ka shaqeeyey wadankayaga waa inaan difaacno. Awna istaag baan nahay, awna istaag, awna istaag baan nahay. Ma doono, ma doono Isaaq, ma doono, ma doono Isaaq, ma doono. Wadankayaga difaacayna. Inaan dhiiga isku gacan. Ma doono, ma doono Isaaq, ma doono, ma doono Isaaq, ma doono. Wadankayaga difaacayna.
Odayaasha sawiraana waxaan leeyahay, waar baktina u dubaaxiyaaye, waar meesha ka kacadhe, baktina u dubaaxiyaa, maydkaa dhimayaa.
Haddaba saaxiibayaal, halkaas markay joogto, marka Ilaahu aadan beerka u dhiman, fariinta ugu dambaysaan u diraya waxay tahay, warku waa cadya, ilaan waxaa la rabaa in qodob la gunto. Qofkii Samaroon ah ee isagoo dhiigga wiilashiisii ay yaallaan Boorama, carruurtii iyo hooyooyinkii lagu leeyay Boorama uu dhiiggoodu daadsan yahay, ee u hoggaansama amarka ugaaska, hadalka loo laqimayo, hadalkaan idin tusi doono, iyo ina Abiib, waa doofaar bakhtiyey oo kale. Hadduu Saylac inta aado uu xabad kala hortaga Ciise oo uu ku dhinto, waa doofaar bakhtiyey oo kale. Xaqna kuma dhimanayo, dhibaato ay abuureen ina Abiib iyo ugaaskuna ku dhimanayaa. Wuxuuna difaacayaa danaha Ciro, wuxuu difaacayaa siyaasadda kuwii carruurtooda laayay, wuxuu difaacayaa siyaasadda kuwii xabadda nool nool la dhacay ee xasuuqa iyo gumaadyada ka geystay magaalada Boorama. Hadalkaasiga gunta oo qora. Haddaba maxaa kula gulbadadoo Samaroona? Hubka ka qaada Ciro, hubkiisa ka qaata, isaga kula jeesta, ciidamo madani ah samaysta, sharaftiina difaacda, walaalihiin Ciisena safkooda taga oo iyaga la midooba, maamul la samaysta. Halkaasaynu iska ognaa. Laakiinse haddii lagu jiheeyo oo waxa hooyooyinkaasi carruurtaas garanayaan aad garan weydid, ee adoo daqdaqle aafadka isugu shubtid Ciise oo soo liqay Oromo iyo balaayo oo dhan soo liqay, oo aad halkaas ku jiidatid, ogow doofaar baktiyey oo kale baa tahay. Waxaadna ku dhimatay meel aan munaasab ahayn baad ku dhimatay. Hadalka in la xariiqeeyaa muhiimsan. Qof kasta oo Samaroona hubka Cira qaybinayo ee uu rabo inuu isugu kiindhiibo Ciise ka qaata, hadiidinina hubka, laakiinse maskaxdiinna iyo magaciinna ku meel mara, hubkaas ka gacanta kaga dhiga, isaga kula soo jeesta. Hadalka saasaynu isku ognaa. Wixii waxgarada waayo arag ahna waa in xiriiro lala sameeyo beesha Ciise, waa in wadahadallo lala furo, waa in halkaasi lagu dhammeeyo wixii khilaafa oo jira, waa in la midoobo, waa in gacmaha la qabsado. Taas halkaa yidhi. Waxaa ii soo haray ugaaskii Samaroon. Maalintii dhoweyta waxaan idin idhi muuqaalada intaan idinla wadaagay, war ninkaas waxba gacanta uguma jiraan, war ninkaas mushaari weeye, war ninkaas ina Abiibbaa ku laran, war ninkaas nimanka u dhow u dhowaa xukuumaddii Buurta Gacan Libaax. Caddayntii baan idin tusayaa. Ugaaskii waa kan isaga oo hadallada horta loo laqimayo. Bal horta waxa ka nuxnuxle ila ark. Waad iga haysaa dagaalka uu hadda rabo inuu Samaroon geliyo, dagaalka uu rabo in uu gumaadkii meesha ka dhacay ku marin habaabiyo, dagaalka uu rabo in Ciro oo xilligan mataqaanaayay ku jira go'doonkii ugu cuslaa, ceebtii ugu cuslaa, dhiigyacab noqday, uu rabo inuu ku mayro, dagaalka uu rabo inaan laga xisaabtamin gumaadkii Saylac ka dhacay. Waxaa u yeeriyey niman Isaaqa Buurta Gacanlibaax, jabhaddii Buurta Gacanlibaax, horgalla Samaroona oo la joogay, iyagoo leh waxaan kaa rabnaa inaad sida ugaaska Ciise oo kale dagaal ku baaqdid. Isagu ma rabin inuu dagaal ku baaqo, diyaar uma ahayn. Waa kuwaana iyagoo leh sida ugaaska Ciise oo kale u hadal.
Sidii ugaaska Ciise waa liigsay.
Halkaas markay joogto maxaa igu ka haray boowa? Boowa maxaa igu ka haray? Maxaan markii ka guntaynaa gunaanad iyo guntiyo gobogabadii Soomaaliya? Anigu waxaan jeclahay doodayda inaan sumad u yeesho, doodayda inaadan hadhow aniga imasabidan oo aadan mataqaanaa been dusha iga saarin. Maxaa kuu cad?
Dagaalka Samaroon uu ku dhawaaqay ugaasku waa dagaal uu Cira ku dhawaaqay, uu doonayo inuu uga baxsado gumaadkii uu ka geystay Boorama. Waa qodob. Dagaalka la rabo in laga dhigo inay Samaroon iyo Ciise ishayaan, in Samaroon iyo Ciise madaxa la isku geliyo, waa wax uu keenay Ciro oo awalan labada beelood isku diray, Samaroon isagu xasuuqay, Ciise isagu ballanta uga baxay. Taasna waa inaad guntatid. Maxaa looga baahan yahay marka? Wixii caqli iyo garasho leh beelaha Ciise iyo Samaroon, waxgaradkooda iyo cuqaashooda, arrintaas sidaas weeye. Isku imaada tolow oo gacmaha isqabsada, tolow gacmaha isqabsada. Waxa isku kiindiraya, waxa fidnada wada waa ninkaas. Waxa carruurta Samaroon laayay, waxa dadka laayay waa ninkaas. Colaad dhexdiina ka dhex baxda ama ka dhex qaracda, annagoo Soomaaliya ma rabno, dooni mayno, ku talin mayno, taageeri mayno. Weliba ninkan iyo ninkanana Abiiba iyo ugaaska iyo mataqaanaa iisheeg waxa ku agdhow dhow. War beelaha Samaroona wax u sheega, war dadkan gacanta ku qabta, war jaaliyadow hadalkaas iga qaata, war jaaliyadow halkaas la socda, war ninkan bad hana gelinina dhaha, war ninkan iska qabta, war ninkan mashruuca waa loo yeerinayaa, war ninkan dagaal idinka soo go'ay ma ahan, war dagaal la idinku kalifay ma ahan, war waa dagaal Cira uu rabo inuu uga baxsado gumaadkii uu carruurtiina u geystay. Allaahuma ballaqt. Soomaaliyey, waan gaarsiiyey. Aad baan idin salaamay.